Waad garan kartaan qof tacabkiisii beerada uu islahaa aad beeratid cagta la mariyey oo laga baktiyey xanuunka ay leedahay waad dareemi kartaan. Intaasaan sheegaynaa. Waxa laga ashtakoonayaana waxa weeye waa gobolka iyo degmada dadka maamulaya, dadka nabadgelyada gacanta ku haya weeye waxaa laga cabanayaa.
Waxaanu leenahay mulkigiina Allaha siibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa idinka khayroon oo dalka iyo degaanka iyo ummadda inkaga khayroon Ilaahay waxaa noogu dhiibo.
Niman mas-uuliyiinah inay ciidankii ka dhexeeyey dalka iyo dadka ka dhexeeyey intay keeneen meeshii ay ku caburinayaan dadkii, oo beertii saddex goor afar goor iyadoo laga faa'iidaysan lahaa abaaraha jira iyo sida loogu baahan baahida la qabo dalaga in la beerto oo dadka u soo gaan wax ka istafiidaan. Waad ogtihiin ayaa intaas oo goor yaa la hor istaagay. Cadaalad haddaan weyno oon cadaalad weyno nala kuma istaagi karo, istaagna ma yeelayn. Istaagna reerka meeshaa degan horena waa u diideen, haddana ma yeelahayaan adeer.
Xilli ay isu soo taraysay dulmiga iyo gacan bidixinta ay tirsanayeen beesha Fiqi Maxamed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, xilli boob iyo ku tagrifal awoodeed lagu hayay dhulbeereedyo ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada degmada Dooloobay ee gobolkaasi Afdheer, xilli maamulka gobolka Afdheer oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka iyo hoggaanka nabadgelyada ee gobolkaasi isu bahaysteen qoyskaasi Fiqi Maxamed, meelo badanna ay cabashooyinkoodu gaarsiiyeen, haddana xukuumadda Mustafa Cagjar weli kama hoos qaadin dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo beeshaasi. Dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay dhulboobka lagu hayay beerahoodii. Xilliyada ay damcaan inay qotaan ayaa beerihii la duldhigayay ciidamo, kuwaasoo ka hor istaagayay shacabka inay qotaan beerahooda. Waxaana ciidamadaasi oo amar ay soo siiyeen maamulka gobolka Afdheer ay ku andacoonayeen in dhulbeereedkaasi lagu muransanaa, inkastoo dhowr jeer loo xugmiyey beeshan, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beeshaasi Fiqi Maxamed. Aqoon-yahanadooda iyo duubdhaqankooda guda iyo dibad waxa ay bilaabeen inay cod dheer kaga dalbadaan maamulka deegaanka iyo dowladda federaalkuba inay arrimahani hoos u dhugtaan, soona kala gaaraan qoysaskan inta aanay wiilal badan iska xabaalin. Waxayna ku eedeeyeen maamulka in ciidamadii deegaanku ay sifo qaldan ugu adeegsanayaan gobolka iyagoo ku leynaya shacabka. Odayaasha dhaqanka ee beesha Fiqi Maxamed ayaa isbuucii hore shir saxaafadeed ku qabtay tuulooyin hoos yimaada degmada Dooloobay ee gobolkaasi Afdheer. Waxa ay cod dheer kaga dalbadeen maamulka inay soo kala gaaraan qoyskan ay ood wadaagta yihiin ee ku haysta dhulkooda. Si la mid ah labeynta iyo duubabka dhaqan ee beeshan ayaa shir ku qabtay magaalada Nairobi, iyagoo ka codsaday xukuumadda inay hoos u dhugtaan tabashada beeshaasi Fiqi Maxamed. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warmurtiyeed soo saarayna waxa ay dhaheen:
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ka salaamahayaa TV-gan ama aan duumahaya intuu khuseeyo oo ay kow ka yahay gobolka, ee kow ka yahay kililka, oo uu laba ka yahay maxaan ku rahdaa gobolka, oo uu saddex ka yahay degaanka dhibku ka jiro. Dhammaantiin waa idin salaamhayaa, salaam qiimo badan oo qaalihan idinku salaamhayaa. Salaan kadib, waxaan si khaasa u salaamhayaa odayaasha reer Fiqi Maxamed oo maalin weyd ka hadlay Doolowbay, sida gobonimada leh iyo sharafta leh ee qiimaha leh iyo geesnimada leh u hadlay, ayagoo oon xabad iyo dhibaato iyo mushkilad kala sirin afkooda ku riday maxaan ku rahdaa wixii loo baahnaa. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Geesinimadaasna waad ku mahadsantihiin oo ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa walaalayaalow arrintan inaan ka hadlo, anoo raggaas odayaashoo hadlay hadalkoodii ayidahayo qiimaha badnaa. Waxaa weeye dhibka meesha ka jiro, meeshu waa meel dowladu ka jirto, dowlad maxaan ku rahdaa Etoobiya ah oo Soomaalina haddana ah oo Kilil 5 la yidhaahdo, Itoobiyana ha ka jirto. Shacabka halkaa degan Weligii ku noolaa ilaa maxaan ku rahdaay, aniga nin maanta 70 iyo 60 u dhexeeyaan ahay. Intaas maxaan ku rahdaa anoo canugan meeshaa ku dhashay, intaas dadki jiray oo dowladihii ama Xayle Salaase ha noqdeen ama ha ka horeeyeen ama Mingiste ha noqdeen ama tanna jirta ha noqdeen ama tii ka horeysa, intaas meesha ku sabaysnaa bay ahayd. Waxaan markaa rabaa inaan usoo jeediyo laba qorsho, inaan la hadlo nimanka ree Afgaab ee beerta kor degan, inaan ku hormaro. Walaalayaalow, dad ehel ahaanu nahay, daris baynu nahay, dad wada degaan haynu nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariska qiimo u yeelay. Wajaaridi lqurbaa wajaaridi ljunubi wasaaxibi biljami wabni sabiil buu Ilaahay leeyahay. Wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Fakhuurkaas marka darisku waxaa la rabaa in la istixgeliyo, inaan la isku xadgudbin. Adinka intaasaan in leeyahay. Waxaan ku sii ayidahayaa anoo cuskanhayo aqoontayda aan waddanka u leeyahay iyo ehelnimada iyo dadka degaanka iyo dowladnimada, anoo cuskanhayo ciidanka aad meesha ku ururinaysaan ee aad soo ururiseen inaad meeshaas ka tagtaan ood ka baxdaan. Hawada aad ku hawooneysaan ood leedihiin oo ku fikiraysaan oo webi weynay annaga iyo webigaas weyna looma dhexeeyana, fikirkaa inaad ka tanasushaan. Waa laydin dhexeeyaa, waad ogtihiin haddii Alla idmahayo, waad ogtihiin in ladiin dhexeeyo dad qabiila oo aan weliba cadkooda been lagu cuni karin baa idiin dhexeeyo. Ogaada oo ehelkiina ah oo islaam ah oo walaalo ah oo dowladda ka mid ah. Waxaan kaloo ku darahayaa, waxaan hadda maxaan ku rahdaayey aad ku sheeganaysaan beerta la yidhaha Bilisow iyo aad Yucub ku sheeganaysaanna, Yucubna malihidiin inaadna lahayn waad ogtihiin. Yucub waa meel degaan ah oo madar ah oo iskool leh oo caafimaad leh oo barkada leh oo degaan leh. Yucub hala dumiyo haddaad ku fikiraysaan, wax dhacahaya maaha, wax khaldan oo 100% khaldan waay. Bilisow inaadna lahayna waad ogtihiin. Laba nin oo ree Afgaab ah ayaa ku leh beer, beertoodana way leeyihiin, cid kaloo beertaa ku leh ma leh. Sidaa daraaddeed waxaan idiin soo jeedinaynaa annagoo odayaasha reer Fuqxumed oo East Africa Mandheera joogno, muxuu ahaa, Nairobi joogno, inaad ka tanasushaan gardarada caddaanka ah oon geed loogu soo gabanin, inaad ka tanasushaan, reerihiina kala dhaqataan, meeshaan colka aad ku dhuraysaan aad joojisaan. Hadafkiinii meel buuba idin gaaray, wuxuuba gaaray beertii waa qallajiseen oo waa baajiseen. Waana maradii saddexaad iyo maradii afraad inay ahayd baan u malaynaya intaad beertaas mar walba markii la abuuro aad gelinaysaan. Maanta annagu dowladdaan u cabanaynaa, adinkana waxaan in leenahay dad shacaba oo dadiskiina ah geeliinu. Anoo hadda ka hor hadal ka tegay Nairobi oo meesha tegay, meel yaa dhib yar tegay, yaan maxaan ku rahdaa bil joogay, geelinu sidii ayaxiba u daadsanaa jiifa jiife iyo Bilisow iyo dhammaan dhulkaasoo dhan yuu geelinu daaqahay. Maalin walba caanaha kacbayn, maalin walba maxaan ku rahdaa tuuladaad imaanayseen. Nabad bay ahayd, nabaddaas umaad wax ku heli kartaan. Qaabka aad ku fikiraysaan ood leedihiin webigaa weyn nalooma dhexeeyana, in laidin dhexeey waa idiin sheegnay. Nabad baad meel walba ku joogi kartaan, colneba ma dhici karto inaad col ku joogtaan insha Allahu. Intaas waxaan leeyahay odayaasha. Inta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka. Walaalayaalow, waxaan leenahay laba shukriyow. Ilaahaygi subxaanahu watacaala baa idiin dhiibay mulkiga. Laba nin oo ilmaadeerha tihiin, ninna waa guddoomiyaha gobolka, ninna waa maxaan ku rahday guddoomiyaha maxaan ku rahday nabadgelyada. Ilaahay hoggaanka nabadgelyada. Waxaan leenahay horaa linkaga soo cabtay, annagana cabashaan muujinaynaa. Idinkoo madaxdeennii ah, dowladda madax ka ah, annagana matalo, dadkiina matalo, dadka meesha dhow mas-uul ka ah, yaad waxaad u dhaqmantaysaan, u dhaqmaysaan si cunfi ahoo qabiil ku jiro yaad u dhaqmaysaan. Dadka waxaad dowlad ugu tihiin, insha Allahu, waxaad dowlad ugu tihiin inaad dadka walaala ka dhigtaan, inaad heshiisiisaan, inaad ninkii gardaran qabataan, inaad qabiilnima haddaad wax ku tarayso, wixii gaar oo aad ugu tarayso waa gaar, laakiin dad xaqiisa inaad u ridid maya. Xadiis baa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye ninkii intaad mulki siiso, Ilaahayow mulkigiisa dadka ugu cadaalad samey, Ilaahu mulkiga u ziyaadi. Ninkaad intaad mulki siiso mulkigiisa ku cadaalad samayn waayo oo dadka ku dhibana, fanzic mulkahu, Ilahu mulkiga ka siib. Inaan maxaan ku rahday inaan hamarno, dad Soomaaliyeed baa tihiin, ma rabno, laakiin haddaad cadaalad daradaas ku adkayseed ku waxaysaan, waxaanu leenahay mulkigiina Allaha siibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa idinka khayroon Oo dalka iyo degaanka iyo ummadda inkaga khayroon Ilaahay waxaa noogu dhiibo. Adinkana intaasaan leeyahay. Insha Allahu waxaan u gudbahayaa madaxweynaha, madaxweynaha statekaan u gudbahayaa Cagjar. Haddii Cagjar waa naanays baan u malayn, isma naqaano. Mustafa Axmed Cumar miwa, Mustafa Axmed Maxamed Cumar, waxaan leenahay waa kuu soo cabanay madaxweyne. Anugu waxaan maqlay, kuma aqaano, waxaan maqlay nin cadaalad ah oo cadliga 100% cadaalad Soomaalida waa inaad tahay. Waxaan kaaga soo dacwoonay laba shukri gobolka dadka joogoo dhan maaha, labadaa nin oo midna guddoomiyaha yahay midna hogaanka nabadgelyada yahay ayaanu kaaga soo dacwoonay. Waxaanu codsanaynaa oon 100 jeer codsanaynaa annagoo odayaal badan ah oo reer Fuqmad oo Nairobi joogo, nimankaas in maxaan ku idhaahdaayey nalaga qabto, nimankaas oo ummadda laga qabto yaanu codsanaynaa. Markaan saa leenahayna annagu niman Soomaaliyeed baan nahay, dadka ma dulanno, dad heludiid ahaan nahay, dadka ninkiina dulmana waa iska celinaa, been idiin sheegi mayno. Laakiin dowladnimo in naloogu awood sheegto weeye waxaan ka ashtakoonayno. Waxaan ka ashtakoonayno, dacwada dowladda ugu soo gudbisanayno, waa in dowladnimada aan nalagu maxaan ku rahaa naloo isticmaalin, dowladnimada naloo isticmaalaya. Insha Allahu intaasaan dhihi lahaa. Dhammaan maxaan ku irahdaa, waxaan leeyahay ama gobol ha joogo ama meesha la yidhahda Bilisow korkiisa ha deganaada ku col dhowrtee, wuxuu dowlad weeye meeshan, dowladduna ummadda waa dhexaysaa. Hadda ka hor maamaha waxaa jirtay ah nin intay laba nin murmeen dowladihii hore Soomaaliya ayaa nin wuxuu yidhi, maxaan ku irahdaa, waryaa, war meeshaan waa adiga untooqaya maalin walba, aniga maxamar baad iigu faanay iyo dowladda Xamar ka dhisan, mise maxaan ku irahdaayey halkanaad iigu faanaysaa, halkanna waa kaaga adkaayo, haddaan maanta gacanta isu qaadno waanu kaaga adkay. Xamar haddaad iigu faanaysidna, haddii Xamar waa maxaan ku amba waa lii jiraa. Waxaan waa dowlad Itoobiya weeye, dowlad Soomaaliyeed weeye, waa lagu wada jiraa, xuquuqda waa la wada leeyahay. Ninkii meel Ilaahay madaxa uga dhigana ha kaadsado, ha ogaado inuu ummadda dowladnimadeeda iyo shacabka madaxnihiisa inuu ku fadhiyo, ha kaadsado.
Halkaayna waxaa isugu yimid cuqaashii, duqowdii, odayadii deegaanka Doolobay, khaasatan Bilisow meesha la yidhaahdo, ayaa halkan isugu yimid. Wixii ka joogay halkan qaar ka mida waxaana isugu nimid ujeeddada ah qaylo waayaha ka yeeraysay deegaanka oo runtii 4 sano, 4 sano way dhan tahay inta aan anu intaan maqlahay kolleyba haddayn ka badnaynba. Haddee waxaan filahayaa dadku hadda iskuguma horeyso, waa dad ehel oo darisa, waa is yaqaanaan. Nin walba wuxuu leeyahayna waa la yaqaan, wixii ka dhexeeyana waa la yaqaana. In la isku xadgudbana dee wax wanaagsan ma ahan, aad iyo aad bay u xun tahay. Dadku waxaa deeqa nabad baa deeqda, nabaddaasaa wax walba mataqaana ay ku helayaan. Nabad haddii la waayo, nabadgelyo daro dee annagoo dhan bayna Soomaaliya o dhan bay wareerisay. Annagana waxaan u malaynaya waa soo marnay, haddana inaan ka waantowno unbaa wanaagsan oon intaan ka maagan karna aan ka maagano. Intaasi markii aan hordhac ay tahay, waxaan maqashiisannahay ama aan ognahay deegaankaas inay cid Ilaahay baa dadka makaniyey dhulka, qolo walba meel baa Ilaahay makaniyey. Deegaanka waa la kala leeyahay, sida loo kala degaa la yaqaanaa. Nimankaasi meesha degan inay beertoodii iyo bartoodii iyo tuuladoodii degaankoodiiba ay Ilaahay meesha ka dhigay nimankaa reer Fiq Maxmed la yidhaah. Sidaas markii ay tahay in lagu qabsaday, haddii lagu qabsadayna runtii si fiican bay yeeleen, xabad ma aysan ridine, dacwad baa laisla aaday, dacwad baa laisla aaday. Dacwaddii la aaday maxay noqotay? Shareecada Islaamka. Haddee shareecada Islaamka haddii laisla aaday oo meeshii xukunkii la gaaray oo la dhameeyey, waxa kaloo lasii raadinaya anugu maba garanayaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. War xukum Ilaahay baa dhacay, waxa aan raadinayn oo kale oo sii daba joognaa maxay tahay?
Ma noo sheegi kartaan? Waa waxaan aakhariya adduun midna ku ficnayn wey. Adduunyadana kuma wanaagsana, aakharana kuma wanaagsano. Waxaa weeye waa sharciga islaamka aad ku qanci weyda, waad og tahay waciidka ku soo aroray, waad ogtihiin. Nin walba maanta waa culamo weeye. Waxaa weeye walaalayaal, suuragal ma ahan. Waxaan maqlaynaa niman mas-uuliyiin ah inay ciidankii ka dhexeeyey dalka iyo dadka ka dhexeeyey intay keeneen meeshii ay ku caburinayaan dadkii, oo beertii saddex goor afar goor iyadoo laga faa'iidaysan lahaa abaaraha jira iyo sida loogu baahan baahida la qabo dalagga in la beerto oo dadka u soo gaan wax ka istafiidaan. Waad ogtihiina ayaa intaas oo goor yaa la hor istaagay, yaa la hor yaa yeelahaya dadkii dowladda u ahaa baa yeelahaya dadka. Dowladduna waxaa loo sameeyey ummaddu inay ku kala badbaado oo wixii cadaalad darro ah ay tiraahdo, cadaaladdana ay mariso. Laakiin hadday qoys noqoto, haddee adeer waad ogtihiinoo wax faa'iido ka soo baxaya male. Qoys hadday noqoto dowladdu way karaama beeli, hadday karaama beeshana waanu isugu imaan meesha, dhib baa imanaya. Qofka bini aadamka wuxuu raalli ku noqon karaa markuu cadaalad kugu arko adiga. Hadduu cadaalad kaa waayo waa dhibaato. Waxaad moodaa ciidan baa la keenay meesha, beertii markii la abuuraba waa la muxuu ah waa lagu istaagayaa oo waxaa leeyahay aysan. Waxaad moodaa mithaal laba cunug oo isla eg oo walaala oo yacni isla eg oo muxuu ahaa isku fil ah ayaa mid walaalkiis la jiraa oo weyn, markaasuu le gardarayso anaa ku may way dilaya cunugan waa ila diriraya, may anaa kaa celinayo walaalkaa weynay waryaha orodoo soo gardarayso. Hadee wixii waxaad moodaa wax noocaasoo kale ay noqdeen baad moodaa. Maxaa jira ciidan baa la keenay, ciidankii dadka ka dhexeeyey dalka ka dhexeeyey ayaa le qolo lagu caburinaya, qolana loogu samafalhaya. War waxaa suuragal maa, hadaa maa yaasiir, ma soconaysa waxaas. Horaan waxaas loo diiday dadkan hadda aad waxaas aad ku samaysaan rabtaan horay u diideen, waxaas ma suuroobayso. Nimay waxaad yeelaysaan, wallaahi waxaan idiin sheegayaa cadaaladda haddaad ka leexataan oo dad laba qolo isku mid oo walaalo oo daris ah ood adinku wada xukuntaan, aad qolana u xaglisaan qolana aad ka xaglisaan, adinka tiinaa laisugu imaanaya. Been idiin sheegi maayo. Maxaa jira waxa lagaaga gabanhayo lagu ixtiraamayo waa shaatiga dowladda. Waxaan maqashiisanahay nin inay yidhaahdeen rag waaweyn, wargeelaan iyo waxaan ka duwan markii la yidhi beeraha geela tuutaha waxaan usoo qaadanaba geela inaan mataqaanaa aan wixiisa aan xuquuqdiisa aan ku ilaalino, wax ku xoogno. Tuutaha qabaaba. War waxaas ma suuroobaysa adeer. Tuutaha waa la qabi, horaa loo qabay, haddana waa la qaadani ama waaba la haystaaba. Meel aanan moodaynin bay wax idinkaga imaanayaan. War waxaas ka waantooba, waxaas ka waantooba, iska daaya oo dadka fawdada ha u bilaabina. Ilaahay baan idinku dhaarina, dadka fawdada ha u bilaabina. Fawda waad ogtihiin, dalka yaga iyo dadka yaga iyo waxay ka dhibto waad ogtihiin. Annagu hadda dhihi mayno sanaan yeelayna kanaan yeelayna dhihi mayno, laakiin waxaa weeye waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa. Cadaalad haddaan weyno oon cadaalad weyno nala kuma istaagi karo, istaagna ma yeelayno. Istaagna reerka meeshaa degan horena waa u diideen, haddana ma yeelahayaan adeer. Marka waxaan idin leenahay walaalayaalow, dadkaa dariska oo walaalkaa ood wada xukuntaan ka daaya cadaalad darrada. Shukri dheere iyo shukri hebelkaa bare yaan maqlahay anugu, laba shukri wax isku aadiyey ma baaqaan aniga. Waxaa weeye hadda ilaahay baa isku keen aadiyeyba. War adeer, dowladnimay baash ku fiican tahay, laakiin cagaa dhulka yaan isugu dhufanin, yaan baasha lagu xadgudbin. Ma la iska yeelahayo, ma la iska yeelahayo. Tuuta aad sheegayso geel baan ku daajina aad leedahay, waa lasugu imaanaya. Baashuna mar hadday gacan gaarto hadda nin walba nasiibkii wey. Meeshaas walaalayaal ha gaarsiinina, dowladdana kalsoonideeda ha luminina. Dowladda ha luminina, kalsoonidii shacabku ku qabay ha luminina. Dowladdu madaxweyne leedahay, kilarku madaxweyne xukuma, nin qiimo badan oo dhalinyaro oo halkaan aan intaas goor isugu nimid baa yaa dalka madax ka ah oo Mustafa la yidhaahdo. Raalli baan ka dhihay xukunkiisa, maxaa jira Ilaahay baa u qadaray inuu xukumo.
Cadaaladdana inuusan ku xumeyn baan yaan aad iyo aad u dareemaynaa. Okay, adinkii marka u dhexeeyey isagii wakiilka ka ahaa, ilaa ninka gobolka wuxuu wakiil ka yahay dowladdu, wakiil iyo wuxuu ka yahay kililku wakiil ka yahay, kililkuna dowladda dhexe wakiil ka yahay. Soomaalinka degmaduna gobolka wakiil ka tahay. Calaa ayi xaal, haddaad arrinkaa isagaa aada ilaalin weydaan, dee dowladdiina kalsooni daraa usoo jiidaysaan, walaalayaal, mana habboona dadkii shacabka inay ka iimaan baxaan oo kalsoonidii kala ay ka haddii mar la kala iimaan baxana wax xigi kara waad garanaysaan. Marka adeer, ciidan baa lagu kor fadhiyaa meeshii, ciidan baa lagu ilaalinhayaa. War miyaad ka ilaalina siyaasa u ilaalinaysaan? War dadku waa suukiin mid dowladnimaa idin deeq ku xukuntaan. Haddii kale ordoo meeshaad ka imaateen inta aadaan waxaad tirahdaan annagu reer hebel baan nahay dhaha. Laakiin xagga xagga iyo xaggaba, marna intaan u galgalan, marna dowladnimaan u galgalan, marna reer hebel baa noqonaya, adeer ma isku suroobayso. Hortaajiraa waayey oo u suroobi weyday. Marka adeeryaalow, naga daaya waxaas. Dadkaas beerahooda xaqdarrada aad ugu joojiseen, war maxaad raadinaysaan? Shareecada islaamka ayaa xukuntay, inta loo saaro qolo walba raalli ku noqotay ayay ku xuntay, yay xukuntay. Ma la socotaan xukumka Ilaahay? Cidda diidda waciidka ku soo aroray ma la socotaan? Sideedaba waa la socotaan, waad ogtihiin, kullin culumaatiin. Maanta ina caamanimo loogu garaabay ma jiro, nin walba culamo wey. Waxaan idin leenahay shacabkiinaas deegaanka ahoo dee isgarab degan oo isla degan oo baadida kala ceshanayana, dantu waxay idinkugu jirtaa inayna meel kala fiirine, adinka danihiin aad garataan oynan ruux walba wuxuu lahaa kan kale u ogolaado sura war walaal waxaan adaa iskale kulamana haysto, war waxayga walaalow ii daag, ha ila qabsanin. Dood baaba lisgeeyeyba, doodda lisgeeyey go'aan baa soo baxay. Go'aankii baa haddaa leeyahay xoog baa lagu mataqaana yaa tuutaa loo qabaa. War waxaas ma suuroobayso, hadaa maa yasir, waxaas aryaal ma suuroobayso. Dowladda dadka kalsooni darra ha ku beerina, dowladdooda ha ka irdhaynina, ha u tusina dowladdu inay qabiilta. Qofku markuu fahmo waxaas uu dareemo cuqdada geli karta waad garan kartaan. Haddii qofka cuqdad bukalaal baaba haddii guri loogu soo galo dagaalamay soo boodaysa. Ummadan oo Ilaahay qaran uu ka dhigay oo mataqaanaa oo degan laguma xadgudbi karo, walaalayaalo. Marka waxaan idin leenahay, intaasaan idin leenahay, haddee darisnimada iyo dadnimada iyo dowladnimada intabaa la ilaaliyo.
Halkan waxaan maanta kulankan isugu imaanay arrin khuseysa kililka shanaad ee Itoobiya, Soomaalida. Gobolkuna waa Afdheer, degmaduna waa Doolow, degaankuna waa Bilisow iyo Yoco. Dadka aan la hadlayno ama dowladda ah, dowlad sare iyo mid hoose iyo mid dhexe iyo deegaanka dadka jooga way garanayaan deegaanka laga hadlayo. Dadka halkan joogana waa reer Fuq Maxamed, waa dadka deegaankaas u dhashay. Meeshaas cabashada ka jirtana cid kasta way ogta, waa wax muddo dheer jiray, miidiyaha ku jira, in badan laga dooday, laga sharctamay. Waxaa la ogsoon yahay in dhulkaas sharciga islaamka laga tegey, dhul beereedka dadkii lahaa qof walba beertiisi la calaameeyey, laba ninna ay dad gooniya noqotay, deegaanka intiisa kale niman ciddan Fuqxumuudka ay yeesheen beerihii iyo dhulkii tacbanaa muddo 50 sano gaaraysana la tacbanayay, degaankana laga ogyahay. Maadaama ay saas tahay, waxaa muhiima in xaqaa'iqa aan indhaha laga qarsan, waayo qof kasta caqli wuu fahmi karaa baawarku sidii la doono loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa baawarka direct iyo indirect. Hadda halkan waxaa laga sheegayaa markii beertii la beeray oo xilligii tacabkii la gelin lahaa la geliyey oo ay soo baxday oo la fali lahaa in ciidamo la duldhigay, sababa loo yeelayo ah dad bay kala celinayaan. Maye, macnaha ku jiraan uu yahay meeshaas inay macno beesho oo beerahaasi baktiyaan oo aysan falmin oo tacab yeelan, dabeedna ay ka dhalato dadkii deganaa ama tabcada inuu ka quusto, iyo mar xoole laga geliyo iyo mar qaab kale loo waxeeyo. Haddii dadkii beeraha lahaa ogolaadeen inay sharci islaam ka tagaan, haddii loo xukumay, tacabkoodii la khasaariyey, waxa loo sheegay inay dowladnimo ay tahay, dadku iswada af garanayo, waxa halkaa ka dhalan kara qof kasta caqli uu garanayo. Waxaana wanaagsan dadka cadaalad baa deeqda. Soomaali wixii baabi'iyey oo eber ka dhigay oo taariikha markii gadaal loo fiirsho uu qof waliba uu og yahay oon la qarin karin waxa weeye Isu awood sheegasho iyo isu caqli sheegasho, lamana kala caqli badno. Marka dambana laga kala xoog bato, markii la baabo adduun aakhiraba la seego unbaa la dhihi maxaynu yeellaa. Taasina waxay dhashaa in qof hadeer maanta adduunka jooga ku naf waayo, kuna naar galo, uu janno ku waayo oo Ilahay naxariista ku waayo. Qof kasta oo caqli lihina waa inuu xisaabtamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii uu xajatulwadaac tegey oo Carafo taagnaa wuxuu yidhi, xadiidka in hadda aan akhriyo lafdigiisa, macnihiisoo la akhriyana waa la mid. Wuxuu yidhi: maanta oo aan halkan joogno, meesha aan taagannahay ma garanaysaan? Haa, waa Carafa. Yoomka aan joognaa waa yoomu Carafa. Beledka aan joogna waa garanaysaan. Dhammaantiin dhiiggiinnu Ilaahay wuu kala badbaadiya, waa kala xaaraam. Cirdigiinnu waa xaaraam, Ilahay wuu xarimo subxaanahu wa tacaala. Ha isdulminina maalintan iyo meeshan iyo maqaamkan. Dhammaan marka la isu geeyo, waxaan nabigu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, waa la ogtahay, waa la ogyahay xajulwadaac baa la yihahda. Wuxuu yidhi: ha isdulminina, ha isdulminina ayuu yidhi. Xadiid dheer buu ahaa. Wuxuu dadka kula dardaarmay cadaalad iyo islaamnimo iyo in laisnabadgeliyo oo laisdulmiin. Dulmi wixii ka dhashana waa laogyahay, dulmi wixii ka dhashana waa laogyahay. Hadda ragga oo gaar loola hadlayo mas-uuliyiinta oo mas'uulka ka dhigay ayaa waxaa saaran haddii meeshaas dulmi ay sameeyeen iyo cadaalad darro ay sameeyeen dad ku dhinto, sidii Qaabiil uu u qaaday. Qofkii dhintay waxa la Qaabiil markuu Haabiil dilo in nabi aadanaha, qofkii dhintay waxaa la dembiga waxbuu ku leeyahay halkii qof xaqdarro lagu dilo. Ragga mas-uuliyadda haya haddii ay xaqdarradaas dad ku dhinto, ayagoo dilay bay la midto, mas-uuliyadda way qaadayaan. Dardaaranka nebigana waa la diiday. Anugu marka wax kale ka hadli maaye, dadka halkan fadhiyo cabanayaa waa nimanka la Reer Maxamed. Deegaanka laga cabanayaana waa meeshaas Bilisow oo ka tirsan degmada Doolow iyo meesha la Yucub Doolobay. Degaanka iyo dadka iyo kulli way isleeyihiin. Wuxuu ku deeqaa nabad, darisnimo in la wada daaqo. Haddii hadda meel loo hoyanayo ama beer la falanayo, qof walba beer buu leeyahay. Ragga hadda la leeyahay dhul bay soo celinayaan, dhul la'aani ma hayso, dhul bannaan oo kale jira oon hadda cidina degan oo degi karaan. Marka iyo dhayal noqonin oon la sahlanin in inta indhaha la istiro, hadhow berri markii fitna abuuranto, balaaya dhacdo iyo hoog iyo ba oo degaanka iyo dalbaaba iyo duni iyo dad le'da ay dhasho oo dhibaato dhasho, hadhow in laga qoomamoodo waxba tari mayso. Maantay taladu mudan tahay. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo odayaal ah oo dadkii deegaankan joogay Nairobi ah oo familkaas ah in aan soo jeedinaynaa qof kasta mas-uul, madaxweynaha kililka ugu weyn, midka gobolka ku xiga, ragga ammaanka iyo degmada hayaa ku jira, mas-uuliyiinta nin walba mas-uuliyad kasta hayo, odayaashii waxgaradkaa ku jira. Dhammaan waxaan usoo jeedinaynaa meeshaa in la dhugto oo fitnadaas laga hortago. Waad garan kartaan qof tacabkiisii beerada uu islahaa aad beeratid cagta la mariyey oo laga baktiyey, xanuunka ay leedahay waad dareemi kartaan. Intaasaan sheegaynaa. Waxa laga ashtakoonayaana waxa weeye waa gobolka iyo degmada dadka maamulaya, dadka nabadgelyada gacanta ku haya weeye waxaa laga cabanayaa. Arrintaas waa cabasho iyo islaamnimo iyo in cadaaladda loo hogaansamo, dulmigana laga fogaado. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.